Baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa sawirkan aad arkaysaan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ninka la yiraahdo wasiir madaxa furan. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo hadda marin habaabin ayay ka shaqeynaysaa, waxa ayna maaweelinaysaa bulshada Soomaaliyeed. Horta waa run in madaxweynuhu wararka laga sheegayo ee ah inuu xanuunsan yahay ay been tahay, sidoo kale in dalka Jarmalka uu jirana ay been tahay. Madaxweynaha Soomaaliya in uu fasax qaato, uu waqti nasiinaha qaato, xaq ayuu leeyahay, dastuurka ayaana siinaya. Laakiinse madaxtooyada Soomaaliya ilaa hadda waxa ay wadaa maaweelin iyo sidoo kale in bulshadii ay caqligooda ku ciyaarto. Marba waxa ay soo bandhigaysaa sawir in madaxweynuhu uu meel ku sugan yahay. Hadda waxa ay soo bandhigtay in madaxweynuhu uu ku sugan yahay dalka Turkiga, isla markaana uu shaqo u joogo, uuna booqday xarunta tiknoolajiyadda ee la yiraahdo Bayraktar. Waa sawir hore oo weliba sanad ka hor ah, oo xitaa sanadkan aan ahayn. Madaxtooyadu waxay isku dayaysaa in sawirkaasi ay mar kale soo cusboonaysiiso oo ay ka dhigto shaqo hadda socoto. Wasiir madaxa furan xilligii uu ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo uu ahaa ayuu Xasan Sheekh isaga waxa ay booqdeen meesha la yiraahdo Turkiga oo uu qaabilay Rajab Tayyip Erdogan. Xilligaa ayay sawirkaasi galeen, weliba waa sanad ka hor. Hadda ayaa la leeyahay hadda ayuu ku sugan yahay madaxweynuhu shirkadda tiknoolajiyadda ee soo saarto diyaaradaha droniska ee Bayraktar loo yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu fasax ku qaadanayay magaalo xeebeed ku taala dalka Turkiga oo uu caruurtiisa kula qaadanayay. Laakiinse madaxtooyadu waxa ay ka shaqeynaysay in dadka ay kasoo jeediso halkaasi oo ay u sheegto in madaxweynaha arrimo shaqo uu joogo. Weligeed ma dhicin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo intaa leeg inuu fasax ugu maqnaado dalka, uu dalka banaankiisa ku maqnaado, marka laga reebo in uu ku maqan yahay shaqo la yaqaano mooyaane, amaba in uu jiro arrimo xasaasi ah ama shirar socda ay jiraan. Inta ugu badan shirarku waxa ay qaataan hal maalin, maalinta xigtana madaxweynuhu waxa uu kusoo laabtaa wadanka. Iyadoo Soomaaliya xiisad siyaasadeed oo cakirnay ka jirto, maamul goboleedyada qaar buuq uu ka taagan yahay, qaar dagaal uu ka socday shabaab ku dagaalamayaan, haddana ay socoto dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ay diidan tahay Puntland iyo Somaliland, ayuu madaxweynuhu wadanka ka maqan yahay. Mucaaradkii oo gurbaan tumanaya isla markaana maalinba miidiyaha ka hadlaya, kuwa oo sheegaya in doorashada waqtigeeda aan lagu dhaafin. Madaxweyne Xasan Maxamuud 9 bilood iyo 25 cisho ayaa u hartay madaxweyneedkiisu. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin haddii la gaaro 15 May 2026 iridda ayaa loo istaagayaa, waa lagu banaanbaxayaa, waana la iska celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo cid ka yeelaysa ma laha. Waxa uu noqon doonaa madaxweynihii hore. Hadda ayuu sharaf iyo karaamo iyo cizo iyo astaan qaran uu taagan yahay, isla markaana uu yahay madaxweynihii dalka. Waa inuu hadda wax qabtaa haddii uu doonayo in dalka uu horumar gaarsiiyo ama xaalad dalka uu wax ka bedelo. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ka shaqeynaysaa maran habaabin, halkii ay u sheegi lahayd in madaxweynuhu arrimo fasax uu ku maqan yahay oo uu xaq u leeyahay madaxweynuhu fasax ku maqnaan karo, uu nasiino ku qaadan karo meesha hore ha joogay Azerbaijan iyo sidoo kale meel kastuu rabo ha joogay, madaxweynuhu xaq ayuu leeyahay inuu nasiino qaato oo uu ehelkiisa uu la qaato nasiino. Laakiinse madaxtooyadu waxa ay wadaa maran habaabin xoogan ayay wadaa. Waa tahay. Dhanka kale, maamulka Puntland waxa ay wadaan ilaa iyo hadda dhaleeceyn iyo dagaal joogta oo ay ku hayaan meesha la yiraahdo SSC Khaatumo oo ay ka socoto sharciga lagu aqoonsanayo meesha la yiraahdo SSC Khaatumo inay noqoto maamul goboleed dhameystiran. Wasiirka warfaafinta Puntland ninka la yiraahdo Ciidiid ayaa waxa uu BBC waraysi waxa uu ku sheegay in uu ogoleen waxa la yiraahdo SSC Khaatumo oo ay tahay dhul Puntland ka mid ah oo 1997dii loo aqoonsaday, 93dii loo aqoonsaday inay tahay meel ay ku heshiiyeen dhammaan dadka degan Puntland. Waa tahay daawadayaal. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaan eegaynaa wasaaradda caafimaadka ayaa loo haystaa kiis dacwadeed la xiriira musuq maasuq iyo in ay marin habaabiyeen waxa la yiraahdo qarashaad iyo sidoo kale projectiyo ay lahaayeen ururka shaqaalaha caafimaadka. Waxa ay sameeyeen page fake ah oo ay ku marin habaabinayaan pagekii hore ee shaqaalaha caafimaadka. Waxa ayna doonayaan inay kaga qayb qaataan amaba ay ku lumiyaan lacago loogu talagalay oo ahaa in lagu horumariyo shaqaalaha caafimaadka ama hay'adaha caafimaadka. Wasiirka caafimaadka ayaana maxkamadda loogu yeeray oo loo mudeeyey inuu hortago islamarkaana kiis dacwadeedkaasi uu ka jawaabo. Dhanka kale haddii aynu eegno maamulka Hirshabeelle, ninka la yidhahda Cali Guudlaawe waxaa lagu eedeynayaa in uu ka hor imaansan yahay Qof kastoo la dagaalama Al-Shabaab oo xabad ku rido inuu mucaarado oo uu sheego raalli kama ihin oo uu xilka qaadis ama isugu daro hanjabaad isugu daro. Mid ka mid ah macaawisleyda oo aan waraysi la yeelan islamarkaana dalka isaga cararay oo ay Cali Guudlaawe iyo tiimkiisu ragdeen ayaan waraysi ka qaadnay, kaa oo inoo sheegay in sababaha uu dalka ugu baxa ay qayb ka tahay in Cali Guudlaawe uu ballan qaaday in uu dilayo haddii uu sii joogo Soomaaliya amaba Hirshabelle uu sii joogo. Ila daawo waraysiga oo dhammaystiran. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe aad soo tiraahdo.
10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shireen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa waa tii la yidhi, xildhibaan Amiin uu yidhi madaxweynaha meeluu jira ma hayna, horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha. Waa madaxweyneheenii. Dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Shiikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga, uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hore ahayd? 13 sano ka hore ahayd. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan. Fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Muddaxileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddahay ma jirto. Waxaan rabaa inaan fariimo u diro madaxda dalka oo madaxweynaha ugu horreeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa waa tii la yidhi, xildhibaan Amiin uu yidhi madaxweynaha meeluu jira ma hayna, horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha. Waa madaxweyneheenii. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka sheekeeyo. Anuu dalka waxaan u soo guuray 2012-kii bishaan oo kale Julaay. Waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Shiikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga, uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hore ahayd? 13 sano ka hore ahayd. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan, biyihii meeshay yaallaan. Waxa waaye culummadu waxay dhahdaa, culummadu waxay dhahaan alxamdu lilaahi wakafaa. Ma maqasha? Intaas madaxweynaha u dhaafi maayo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynow, niyow laba maraa madaxweyne noqotay, 13 sanaa joogtay, halkii ugu yaraayo biyaha ahayd dayax gacmeedka iyo khayrka kale oo ka sheekeeyeysa noo dambeeyaane. Horta biyahan aan mari la'nahay markuu roob yar nagu doo, ina adeero horta kuwaas naga daaweeye. Kow, fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Muddaxileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddahay ma jirto. Waana waxa la dhaho hubanti la'aan siyaasadeed daa maqashiin. Taas waaye. Adduunka waddamada dimuqraadiga ah, waddamada wadatashiga ku shaqaysta, waxaa lagu yaqaanaa waxaa iska cad qaabka lagu kala baxo. Ma cadda, 10 bilooda aa hartay. Madaxweynaha waa caddayn waayey, asagay ahayd inuu caddeeyo, ballanuu naga qaaday qofii cod aan qabanaha uu yidhi, qofii codka, laakiin waxay ahayd 3 sano ka hor inuu Xamar ka qabto, waa ka qabo waaye si dadku u aaminaan horta, soo maaha? 10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shireen. Madaxweynow, 10-ka biloodoo soo socota madaxweynaha ummaddaanaa tahay, sharcigaa tahay, waa ku ogolnahay. Sidii aan shalay u diidnay madaxweyne Farmaajo inuu muddo xileedkiisa wakhti sharci darra ah ku darsado oo adiguna aa u diidaneed, aan u diidannahay, hal maalinna ma ogolin aa ku darsatid. Inta ka horeysana waxaan leenahay Ilaahay caqli iyo cilmi iyo waa ku siiyey cudude, Doorasho ummaddan ay heshiis ku tahay oo xaqsoor ah oo cadaalada.